بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu wax ka tilmaami doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala, mid ka mid ah culimmadii waaweynaa ee muslimiinta, taariikhdoodii iyo siiradoodii ama qisadii noloshooda ayaynu wax ka soo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Ninka aynu soo qaadanaynaana waxa weeye nin saamayn badan iyo raad badan kaga tegey taariikhda muslimiinta iyo islaamkaba. Waa ninka lagu magacaabo Sultaan alculamaa, sultaankii culamada, ama la dhaho baayic almuluuk walumaraa, iibiyihii iibin jiray boqorrada iyo umarada. Waa cajiiba taro waayo ninkan iibiyey boqorrada iyo umarada iyo xukaamtiiyo wasaarada. Waxaa la dhahaa ninkaas Alciz bna Cabdisalaam raximahullah. Waa caalim weyn oo ka mid ah culammada muslimiinta oo taariikh dahab ah leh. Taariikhdiisa cajiibka ah baynu wax ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wuxuu noolaa qarnigii lixaad ee hijiriyada. Wuxuu ku dhashay magaalada Dimashq ee waddanka Suuriya. Waxaa la dhahaa, culammadu dhahaan ama taariikhyahanadu, asalkiisa ama awowayaashii waxay ka yimaadeen waddanka Maqrib ama Morocco loo yaqaano ayay ka yimaadeen. Wuxuuna ku barbaaray magaalada Dimashq la dhaho. Weynaantiisii wax muu baranin, yacni markuu qaan gaadhay ilaa isagoo nin weyn ah ayuu wax baratay. Waxayna mu'arikhiintu soo arooriyaan qiso xilligaa ku dhacday markaa shiikha oo ahayd inuu riyo ku arkay arrin cajiib ahayd, isagoo maalin hurda markaa masjidka Al Umawi ama Jaamic Al Umawi ee ku yaalla magaalada Dimashq ayaa wuxuu arkay habeenkii cid la hadlaysa ama haatuf iyo hadda cid la hadlaysa buu maqlay oo ku leh: "Yabna Cabdisalaam, waar wiilkii Cabdisalaam uu dhalayow, aturiidu alcilma aw alcamal? Ma camal baad rabtaa iyo shaqo inaad hesho, mise cilmi baad doonaysa inaad xasilisid?" Markaasuu yihi: "Bal uriidu alcilma, waxaan rabaa cilmi baan rabaa," buu yidhi, "inaan barto, aqoonaan yeesho, liannahu yahdi ila alcamal, maxaa yeelay cilmigii wuxuu igu hagayaa camalki iyo shaquu isagu ii samaynaya." Subaxii markuu soo kacay buu go'aansaday, isagoo nin weyn ahaa, in uu wax barto. Wuxuuna bilaabay in uu madrasada tago, gaar ahaan masaajidkii Masjid al Umawi oo ahayd markaa xaruntii ugu weyneyd ee culammadu ay ka soo bixi jireen kana qalijabin jireen, oo weliba fanni kasta lagu baran jiray. Waa fannigii tibiga iyo dhakhtarnimada, fannigii handasada iyo engineerinka, fannigii kale shareecada ee fiqiga islaamka iyo tafsiirka iyo axaadiista iyo qiraa'ada iyo luqada carabiga, naxwihii iyo sarfigii, wahaakada. Wuxuu bilaabay markiiba inuu wax barto. Muddo yar markii la joogayba wuxuu qaybay fiqigii Alimaamu Shaafici raximahu llahu raxmatan waasica. Kadibna waa ka gudbay, kutubo badan ayuu qaybay ilaa uu ka gaadhay heer oo uu caalimu noqday oo mufti uu noqday oo uu fatwoon karo. Xilligaa waxaa madax ka ahaa dowladdaas nin la odhan jiray Al Ashraf. Ashrafkaasi waxa weeye wuxuu ka mid yahay carruurtii uu dhalay Cimaaduddiin ama ninkii la odhan jiray markaa Alcaadil baan u jeeda. Alcaadilna Salaaxuddiin bay walaala yihiin. Si aynu u fahmaano marka hadda siyaasadda, waxaan yaro jeclaystay in aynu bal hadda dib u qoraansanno qaabkii taariikhda ay u ekayd. Walaalayaal, sanadku markuu 492-kii hijiriyada ayaa waxaa la qabsaday magaalada barakaysan ee Alqudus ee Falastiin. Saliibiyiintii baa qabsaday iyo masiixiyiintii iyo kiristaankii. Muddo 80 sannadooda bay haysteen. Xilligaas dadka muslimiintu sidan iminka ay u tamar yar yihiin oo kale u tamar yaraayeen, oo dowlado yaryar baa qoloba ay meel magacowdatay. Laakiin hawshu may yarayn oo rag baa dadaalayay intaaba, oo waxaa ka mid ahaa raggii dadaalayey xaakimu Mawsil, ninkii Mawsil xukumayay ee la odhan jiray Cimaaduddiin Zinki raximahullah. Cimaaduddiin Zinki hawl aad u weyn buu qabtay, wuu isu keenay dowlad buu aasaasay. Waxaa uga dambeeyey wiil uu dhalay oo la dhaho isaguna Nuuraddiin Maxmuud.
Ninkaasna aad iyo aad buu u dadaalay, raximahu llahu raxmatan waasica. Waxaa uga dambeeya Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Salaaxuddiinna waa ninkii gacantiisa ku furtay beytka Maqdeska ee magaalada Qudus ee barakaysan. Marka waxaan dhihi karnaa labadaa nin shaqadoodii iyo hawshii ay qabteen haddaanay jiri lahayn, suurtagalba may noqon lahayn inuu Salaaxuddiin uu furto Baytilmaqdeska. Baytilmaqdeska waxaa la xoreeyey sanadkii 583-kii hijiriyada. Muddo 80-kaa sannadoodana waxa ay gacanta ugu jirtay gaaladii saliibiyiinta. Markuu dhintay Salaaxuddiin, waxa uga dambeeyey carruur uu dhalay. Carruurtiisaasaa markaa dowlado yaryar qolaba meel magacaabatay, qolaba meel jeexatay. Waxaa yimi markaa nin ay walaala ahaayeen oo khibrad badan lahaayo Salaaxuddiin meelo badan askartiisa iyo saraakiishiisa ka mid ahaayo gaalada iska dhiciyey oo la odhan jiray Almelik Caadil. Melik Caadil baa markaa dowladdii Salaaxuddiin uu ka geeriyooday inteedii badnayd isu keenay, isagaana boqor ka noqday. Isagii markii uu dhintayna carruurtiisii baa u dambaysay, carruurtiisiina qolaba meel bay jeexatay. Marka waxaa ka mid ahaa raggii uu dhalay ninkii la odhan jiray Alkamil Maxamed oo Masar isagu qabsaday ama Masar ka telinayey, iyo ninka la dhahdo Al Ashraf oo isaguna ka telinayey Suuriya ama Dimashq. Al Ashrafkii markii uu dhintay waxaa qabsaday walaalkii Ismaaciil la dhaho ama Saalix Ismaaciil la dhaho, Ibnu Nuuraddiin Ibnulcaadi la dhaho ayaa markaa meeshii qabsaday. Masarna waxaa qabsaday Maxamed Alkamil ninkii la odhan jiray wiil uu dhalay oo la dhaho Najmuddiin Asaalix Alayubi. Xilligaas ayaa markaa uu soo ifbaxay wadaadkan ama shiikhan iyo caalimkan muslimiinta iyo geesigan muslimiinta Alciz ibn Cabdisalaam. Marka meligii ama boqorkii walaaleel ka telin jiray Masar ee Najmuddiin Saalix Alayubi ayaa wuxuu doonay inuu qabsado waddanka Suuriya oo uu hal dowlad keliya uu ka dhigo, maadaama aabbihii hadda ka hor uu ka telin jiray. Arrintaasna waxay cabsi badan gelisay ama werwaryo walbahaar ku abuurtay boqorkii Suuriya haystay ama Dimashq joogay ee la odhan jiray Asaalix Ismaaciil. Saalix Ismaaciil waa ka seexan kari waayey arrintaa, waxna waa ka cuni kari waayey, waxayna ku kaliftay inuu kaalmo ka dalbado saliibiyiintii iyo masiixiyiintii iyo kiristaankii gaalada ahaa. Waa u yeedhay, wuxuuna yidhi: waxay ga dhicinaysaan ninkaan ilmadeerka nahay ee Masar hayste la dhahdo Najmuddiin Asaalix Alayubi, waxaanan hadyad ahaan idiin siinayaa marka koowaad qalcadooyinka dowladda muslimiinta kuwii ugu fiicnaa ee isaga gacantiisa ku jirtay, sida magaalada Sayda iyo Shafaq iyo Safta. Saddexdaa magaalaba waa siiye hadyad ahaan oo ahayd meelo dhufays fiican leh. Subxaan Allah. Sidoo kale wuxuu u oggolaaday inay soo galaan ciidamadii saliibiyiintu magaalada Dimishiq oo ay iibsadaan hubkii muslimiinta si loola dagaalamo muslimiinta kale ee Masar joogta. Subxaan Allah. Arrintaa waxaa ka biyadiiday ninkii muftigii weynaa ee Alciz ibn Cabdisalaam oo xilligaas markaa khatiib ka ahaa ama ka khudbadanaya Aljaamic Alumawi, masaajidkii ugu weynaa Dimashq ee Masjid Alumawi. Waa diiday, waa ka biyo diiday, wuxuuna iclaamiyey oo dadka ogeysiiyey inay arrintaasi tahay arrin falxumo ah. Ninkaasna wuxuu ku kacay ee ay ahayd deelqaaf ama ay ahayd wax laga xumaado, aan una cuntamin una suurtoobin qof muslim ah in uu madad ka dalbado cid kaloo gaaleed si ay ugu duulaan dowlad kaloo muslimiin oo walaaladooda. Waxaa jirta walaalayaal, marka khudbadda la akhriyo waxaa loo ducayn jiray amiirka markaa meesha haysta. Umanu ducaynina waa la habaaray, dadkii oo dhanna waa ku diray, wuxuuna ogeysiiye oo iclaamiyey inuu ninkaasi dowladdiisu aanay xaqa ku taagnayn. Subxaan Allah. Arrintii buu ka cadhooday markaa boqorkii Saalix lo odhan jiray Ismaaciil, ninkii wax ka sida ahaayeen ama waalna ila nin saliibi soo kaashaday ama yahuudi ama Itoobiyaan, ila waa nin waalan, nin caadiya ma aha. Taariikhdana baal madow ama meel madow bay kaga jiraan. Ruuxaasi ha noqdo ruux Beri hore dhintay ama ku iminka noolba ku bushaarayso taariikhda Islaamka iyo Muslimiinta baal madow unbaad ka gelaysaa haddaad cadowgooda soo kaashatid. Dabadeedna walaalayaal, waxa dhacday boqorkii wuxuu xidhay Alciz ibna Cabdisalaam, jeel kuwa loo taxaabay, gurigiisa lagu xidhay oo lagu ilaalinayey, waxaana laga casilay khitaabadii ama khudbaddii uu ka akhriyi jiray Masjid Aljaamic Alumawi, iyo fatwadiina waa loo diiday. Kadibna Alciz ibna Cabdisalaam wuxuu iska qabtay oo aaday magaalada Qudus. Halkaa isagoo joogaba boqorkii Asaalix Ismaaciil odhan jirayba heshiis buu doonay inuu saliibiyiintii la galo. Isagoo Qudus tegey ayaa wuxuu la kulmay Alciz ibna Cabdisalaam. Cizina waa qabtay haddana mar labaad oo xabsiguu dhigay. Habeenkii isagoo markaa la saxeexanaya heshiis saliibiyiintii la saxeexanaya ayaa waxay maqleen cidda tan xilligan Qur'aanka akhrinaysa. Markaasay dheheen, waayo ciddan akhrinaysa Qur'aanka? Wuxuu dhahay boqorkii la odhan jiray Asaalix Ismaaciil, waa wadaadkii ugu weynaa dowladdayada iyo caalimkayagii oo khudbadda ka akhriyi jiray masaajidka ugu weyn ee Masjid Alumawi, muftina ahaa. Wuxuu ka soo hor jeestay xulafada aan idinla noqday iyo heshiiskii iyo kaalmada aan idin weydiistay buu ka soo hor jeestay. Kadibna waan casilay, jeelkana waan u taxaabay. Magaaladii Dimishiq buu yimi, Qudus baan kaga daba imi, oo aniga ayo waa xabisay isagii si aan idinka idin raalli geliyo. Nimankii saliibiyiintii Faranjiga ahaaba waxay dhaheen, haddii kani uu ka mid yahay baadariyadeeda, qasaawisada ama baadariyadeeda hadduu ka mid ahaan lahaa, cagihiisa ayaan u dhaqi lahayn, kolkaasaan biyahaanu ku dhaqnayna maraq ka dhigan lahayn oo cabbi lahayn. Subxaana Allah, wahaakada. U fiirsa dacfiga iyo tamardarrida iyo caqli xumada haddaad markaa ka daydid guul cadowgaaga. Waxaa dhacday walaalayaal, sanadku markuu 639-kii hijiriyada ayuu Alciz ibna Cabdisalaam waa ka soo halloolay oo markaa waa ka soo dhaqaaqay Qudus, wuxuuna yimi Masar. Si weyn baa loogu soo dhoweeyey oo aad baa loo qaabilay. Wuu caanbaxay markaa wadaadku oo dadka muslimiinta badankoodu way yaqaanaan mawaaqiftiisii adkayd ee layaabka lahayd ayay dadku xifdisan yihiin. Isla markuu yimi, sultaankii ka talinayey Masar ee la dhahayay Najmuddiin Asaalix Alayubi ayaa wuxuu u magacaabay isla markiiba khatiibka ka khudbadaynaya Aljaamic Camru bn Alcaas, masaajidka Camru bn Alcaas radia Allahu canhu wa ardaah ee Qaahira ku yaalla ayaa markiiba horta loo dhiibay. Kadibna waxaa loo magacaabay xilkii ugu sarreeyey ee qof loo magacaabi karayo oo ahaa qaadi alqudaat. Qaadi alqudaatku waxa weeye waa qaadiga kormeeraya maxkamadaha iyo dadka kale qaadida ah ee wax xukumaya maxkamadda fadhi. Waxay ahayd jago aad iyo aad u sarraysa. Shaqadiisuna waxay ahayd inuu kormeero, sidoo kalena uu fiiriyo maxkamadahaas dadkaasi waxay ku xukumayaan inay sax tahay inay qalad tahay. Ciddii u arka markaa inay si khaldan wax u fatwootay ama ay wax u xukuntayna wuu ku celin karaayey, wuuna magacaabi karaayey, cidduu doonana waa casili karaayey. Martabadaas u sarraysa ayaa wadaadkii laga dhigay. Markii ugu horraysay waddanka yimiba wuxuu ku bilaabay, wuxuu arkay ninka la dhahda Najib Saalix Alayuub oo Masar jooga. Wuxuu soo iibsan jiray had iyo jeeraale isagiyo dadkii ka horreeyey dad mamaaliik ah. Mamaaliigtu waa dad la leeyahay, waa addoommo. Addoommadaas inta badan waxaa laga keeni jiray waddamada reer Yurubka ama reer galbeedka, ama Turkiga ha ahaato wakhtigaas ama Armeniya, Griiga, Faransiiska, meelahaas ayaa laga keeni jiray dad badan oo addoomma ah. Addoommadaasna askar baa laga dhigi jiray iyo military iyo dad dagaalama oo dowladda difaaca. Kolka islaamkii bay qaateen oo dad muslimiina bay noqdeen, laakiin addoomin ah ama mamaaliik ahoo la leeyahay oo dowladda islaamku ay leedahay oo askartooda ah oo u dagaalanta. Wadaadkii wuxuu dhahay haddaba Alciz ibna Cabdisalaam, kolkuu arkay nimankii umarada ahaa oo madax noqday oo dallacay oo martabado sare iyo heer sare gaadhay, bal ee la dhaho madaxweyne ku-xigeenkuba wuxuu ahaa nin mamluuk ah oo la leeyahay, ayaa wuxuu dhahay Dadkan markaa u talinayaba muslimiintu ma ahaba dad xor ah, waa dad la leeyahay oo addoomma ah. Goormaad xorowdeen ayuu dhahay. Go'aan la yaab lebuu markaa, subxaan Allah, uu qaatay oo uu yidhi dadkan umarada meesha ka ahi waa in la xoreeyaa oo ay cidi iibsataa, kadibna xoolaha ka soo gala waa in lagu shubaa baytulmaali lmuslimiin, guriga ama akoonka muslimiinta ee danta guuda xoolaheeda waa in lagu shubaa. Umaradii buu yeedhay iyo dadkii xukamada ahaa, wasaaradii oo baawar badan leh, awood badan leh, oo mid walba maleeshiya iyo ciidamo ciidda ka badan ay leeyihiin. Wuxuu ku dhahay addoomaad tihidiin, waa in laydin xoreeya, welibana waanan idin iibinaya. Arrintii bay ka biyo diideen, way diideen umaradii, waxay dhaheen annagu xor baanu nahay. Kadibna wuxuu la hadlay boqorkii Annajmuddiin Saalix Alayuubi oo ku yidhi markaa nimankan waa inaad soo xoraysaa, welibana waa in xoolahooda baytulmaali lmuslimiin lagu shuba. Boqorkii waa cadhoodayo, wuxuu yidhi arrinaan ku khusaynin oo aanan waxba kaa gelin ayaad soo faragashatay. Wadaadkii markaa wuxuu bilaabay Alciz bna Cabdisalaam wuu iscasilay, qaadi lqudaadkii iyo wixii kan waa iska casilay, muftigii iyo khataabadiina waa iska casilay. Kadibna waa iska baxay Qaahira, waa iskaga baxay, dameerkiisii buu iska kaxaystay, alaabtiisa saartay, dameer kalena reerkiisii buu ku raray, waa baxay marka wadaadkii. Subxaan Allah. Bulshadii muslimiinta oo lagu yaqaano had iyo jeeraale muslimiintu meel kasta ay joogaan inay jecel yihiin dadka culummada ah oo ay qadariyaan oo ixtiraamaan oo ay sharfaan, markay arkeen ninkan inuu xaq ku sugan yahay way ka daba baxeen magaaladiiba. Magaaladii Qaahiraba waxay daba socotaa wadaadkii. Kolkaasaa la yidhi suldaankii ama boqorkii meesha joogay, waar magaaladii ku dhaaftii dadkii markaad xukumaysay ee wadaadka ka daba tago soo raalligeli. Najmuddiin Asaalix Alayuubi boqorkii talinaya waa soo baxay, wadaadkii buu u yimi, wuxuu dhahay sheikh, wax allaaliya waxaad rabtid ku xukun, waanu kuu fulinahaynaa. Subxaan Allah. Wadaadkii baa loo yeedhay, wuxuu yidhi haddaba umaradiinnaas addoommada ahi wayna fayl soo gashaan. Fayl baa la soo galay, waa la iibinayaa. Waayo cidda la iibinaya waa wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo wasiir hebel. Subxaan Allah. Umaradii ciidanka iyo yani militariga ama generaaladii iyo kornayladii iyo saraakiishii ciidanka ayaa la iibinayay. Cid iibsataba waa la waay. Kolkuu qof yimaadaba samadu ku kiciyaa oo wuu qaaliyaysiyaa, wuxuu dhaha kani waaba amiir hebelbe, lacagta intaa iyo intaa wayna ku dartaan. Subxaan Allah. Kolkii ciidiba iibsan weyday ayaa suldaankii isagu xoolihiisa gaarka ah uu ku iibsaday oo uu ku dhahay anaa intanba kaa iibsanaya. Subxaan Allah. Xoolihii uu ku iibsaday suldaanku ama boqorkii ayaa waxa lagu shubay oo lagu keydiyey baytu maalilmuslimiin, akoonkii muslimiinta ee danta guud xoolaheeda lagu fulinahayay. Arrintaas cajiib bay noqotay, taariikhday gashay. Wadaadkii waxaa loo bixiyey marka baa'icu lmuluuki walumaraa, waa ninkii iibiyey boqorrada iyo umarada iyo xukamada iyo wasaarada iibiyey. Waxaa laga yaabaa inaad in badan isweydiisaan maxaa loo iibinayaa ninkan addoonka ah ama mamluuga ah ee la leeyahay. Arrintaasi walaalayaal, addoonnimadu si guud haddaynu tilmaamno iminka caalamka kama jirto ama meelo badan lagama isticmaalo, laakiin ayadoo magac kale wadata ayaa adduunka ay ka jirtaa, ayadoo magac kale wadata laakiin bidabdi yacni sideedii ah ayay ka jirtaa caalamka, gaar ahaana reer Yurubta iyo reer galbeedka. Walaalayaal, tusaale haddaan idin siiyo, dadka kubadda cayaara ama dadka xidigaha loogu yeedho ama dadka heesa, fanaaniinta, music iyo sport isku dar, yacni wixii music la dhahee, hees iyo wixii la midka ah, iyo dadka markaa sportiska cayaara ee kubadda iyo wixii la midka ah ee magacyada xidigaha iyo abdaasha iyo geesiyada loo yaqaano, walaalayaal, waa addoommadii oo magac kale loo bixiyey. Xidigad maqlaysta waa addoonkii oo loo bixiyey magaca xidig loo bixiyey. Subxaan Allah. Markaan idiin sharaxa ayaad fahmi doontaan Exactly sidaa ay tahay, walaalayaal, ay wakhtigaa wax loo kala iibsan jiray ayaa addoonkan xidiga lagu sheegayna loo kala iibsada. Tusaale ahaan, tusaalaan idin siinay: ninka kubadda cayaara, naadi ka mida ama club ka mida kubadda u cayaara waddamada reer Yurubka, waxaa la dhahaa waa xidig, waa star. Ninkaas, walaalayaal, waxaa laga iibiyaa club kale ama naadi kale laga iibinayo kubadda cayaara. Tusaale ahaan, naadi ku yaalla Spain ama ku yaalla Ingiriiska ayaa kala iibsanaya ninkaas. Lacag baa la dhigaya malaayiina, 80 milyan, 100 milyan, 200 milyan. Yaa kala qaadanaya? Addoonkan la iibsanaya ee kubadda cayaara isagu waxba kuma laha lacagtaas, ee labada naadi ee kubadda cayaaraya ayaa lacagta kala qaadanaya. Sababta loo kala qaadanayana, maadaama waxay ku xidhantahay, yani lacagta qiimaheedu waxay ku xidhan tahay ninkaas addoonka ahi. Anigu addoon baan u aqaanay, qofka addoonka ahi qiimaha uu leeyahay, ama kubadda xariif ma ku yahay ama orodka xariif ma ku yahay, wahaakada. Dabadeedna, walaalayaal, labada naadi ayaa lacagta deal bay samaynaya, heshiis bay samaynaya, way kala qaadanayaan. Ninkaasi lacagtaa la kala qaadanaya 200 milyana waxba kuma laha, isagu mushahar buu leeyay. Waqtigaana wixii jiray saasun bay ahayd. Addoonka waxaa laga soo qaadan jiray waddamada reer galbeedka ama Afrikaanka, kadibna mushahar baa la siinayaa, askari buu noqonaya ama military, wuxuuna noqonayaa nin markaa dowladdaas u safan oo markaa dowladdaas la jira. Bal u fiirsa marka, addoonnimadii xilligaa jirtay iminkana way jirtaa, laakiin shaad kale ama shaati kale unbay sidataayo sports laynoogu soo magacaabay, ama la yidhi waa xidig ama waa star ama waa haakada waa haakada. Aan kusoo noqonno qisadeennii iyo taarikh nololeedkii batalkan muslimiinta iyo geesiga muslimiinta aynu ka warramayna, Alciz bn Cabdisalaam, baa'icu lmuluuki walumaraa, kii iibiyey umaradii iyo markaa boqoradiiba. Wadaadkii arrintaa waa ku soo caanbaxay oo dunida caalamka islaamka oo dhan aad baa looga qadariyey, oo fataawadiisii iyo aqwaashiisii dadkii way ixtiraameen. Waxaa kaloo dhacday, walaalayaal, in nin ka mid ahaa wasaaraddii ugu sarraysay uu isaguna fal xun uu ku kaco. Falkaasina uu ahaa inuu kalaab khamriga lagu cabo uu furto. Ninkaa waxaa la odhan jiray Mucayinuddiin Ibnu Shuyuukh. Haba furtee, wuxuu ka dul furay meel masaajidoo Ilaahay lagu cibaadaysto korkeeda, yacni dabaqii sare masaajidka ayaa kalaabkii iyo meeshii khamriga lagu iibisan jiray wuu ka furay. Wuxuuna ahaa wasiirkii koowaad baan odhan karnaa ama ra'iisal wasaarihii dowladda. Sheekhi waa casilay markaa, kaana khadkuu ka saaray, wuu casilay, jagadiibuu ka tuuray. Subxaan Allah, meeshii kalaabkii iyo meeshii khamriga iyo balaayada lagu iibin jirayna waa tegey, wuu burburiyey, gacantiisuu ku burburiyey, isagii rag badanoo acwaantiisa ahoo kaalmaynayey. Subxaanaka rabbana, laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha jur'adiis, yacni dhiiranaantiisa tilmaamaysa, in maalin uu arkay maalin ciida suldaankii la odhan jiray Najmu Saalix Alayubi oo ciidankiisi iyo askartiisi iyo wasaradiisi iyo xawaashidii iyo wixii o dhan ay la socdaan. Marka wuxuu uga cabsaday kibir fara badan inuu galo markaa boqorka. Markaasuu waxaa loogu yeedhi jiray ninka boqorka suldaan, ama waxaa loogu yeedhi jiray naanaysta uu leeyahay iyo laqabka uu leeyahay oo ahaa Najmuddiin. Magacyadaasna dowladda Ayuubiyiintu caan bay ku ahayd: Najmuddiin, Salaaxuddiin, Nuuraddiin. Magacyadaasi la bixi jireen laqabyada ah had iyo jeeraan dadkii khulafada ahaa ama umarada ama madaxdii u talin jirtay dowladahaas. Ugumuu yeedhin suldaan, manu odhanin khaliif, manu odhanin amiir, manu odhanin Najmuddiin, ee magaciisii buu ugu yeedhay ninkii. Markaasuu ku yidhi: "Yaa Ayuub, yaa Ayuub, waaryahay Ayuubow, waaryaa Ayuub, adigoo oo nool sidee bay suurtagal u noqonaysaayo dowladda muslimiinta xukumaya iyo Masar in kalaab lagu tunto oo khamriga lagu cabo in Qaahiro laga furo?" Ninkii wuu kurbaday boqorka ahaayo, wuu gariiray. Markaasuu dhahay: "Shiikh, maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi: "Xaanada halkaa ku taalla ama kalaabkaas khamriga lagu cabay halkaa ku taalla yaa furay?" Markaasuu dhahay: "Aabbahayo baan ka soo gaadhnay, oo aabbahay baa furay oo xilligiisii la furay." Markaasuu yidhi: "Ma waxaad ka mid noqonaysaa kuwa dhaha maalinta qiyaame aabbayaasha iyo baanu ka soo gaadhnay falka noocan ah?" Wadaadkii wuu ka cabsaday markaa ninkani nin dhiiran wey, xaqa ku kulul.
Hadal adag, subxaan Allah, waxa falkiis iyo ficilkiis iyo wuxuba uu xaq yihiin, oo laa yakhaafu lilahi lawmata laym, aanu cabsanaynin mid wax canaanta canaantii ka cabsanahayn. Ee suldaankii markiiba askartiisa u diro, xaanadii ama meeshii kalaabka ahayd khamriga lagu cabiyo waa burburiyey, subxaan Allah. Walaalayaal, Alciz ibna Cabdisalaam waxaa kaloo mar kale yacni mawaaqiftiisii baal dahaba in lagu qoro ay ahayd mowqifkiisa cajiibka ahayd ee uu ku casilay khaliifkii dowladda ka telinay. Waxaa jirta, walaalayaal, xilligii ninkaas aynu tilmaamaynay ee Najmuddiin Asaalix la odhan jiray ayaa Frenchigi ama dadkii markaa reer Yurubta ahaabaa dagaal bay waxay ku soo qaadeen dowladdii Masar oo Faransiiskii oo uu hogaaminaya ninkii la odhan jiray Louis Ataasic. Louis baa hogaaminaya. Louiska haddaba saliibiga ahi dagaal buu la galay. Dagaalkaa markii uu dhacay waxaa ka qayb galay shiikha ayaa ka qayb galay Alciz ibna Cabdisalaam dagaalkiiyo macrakada isagoo askari ah. Markaa askartii kale markay arkeen wadaadkii ugu weynaa oo jihaadkii kala qayb galayo, gaaladii la dagaalamaya, dhiiranaan badan bay dareemeen, wayna ku dhiiradeen, gaalkiina way iska dhiciyeen. Waxaa dhacday xilligaa, walaalayaal, in meligii ama boqorkii uu dhintay iyadoo lagu jiro ama lagu guda jiro dagaalkii. Marka haweeney uu qabay oo run ahaantii taariikh dheer leo Shajaratu Durri la dhaho ayaa iyadii mas'uul ka noqotay ciidamadii muslimiinta, waxayna qarisay geeridii ku timid Najmu Saalix Iddiin Alayubi, yacni ninkii Saalix Alayub la odhan jiray, boqorkii Masar haystay markaa. Subxaan Allah, way qarisay, sababtoo ah haddii ay sheegto ama ay ogeysiiso dadka, dadku way niyad jabayaan, ciidankuna sidaas ayaa markaa looga koraynaya. Marka way qarisay, dagaalkii bay ku guulaysatay. Waxay markiiba dirtay cid bay farriin bay u dirtay uu boqorku wiil uu dhalay oo Tooraan Shah la odhan jiray bay u dirtay. Warqadii ba u sheegtay oo tidhi: "Aabahaa dhimayo, kale waddankii qabso." Gabadhaasina gabadh howlo badan bay ahayd. Calaa kulli xaal, Tooraan Shaahi yimi meeshii, 2 bilood waxay kadibna waa la dilay isagii. Si ay ahaataba, waxaa la dhahaa umaradii ama mamaaligtii uu Najmuddiin Saalix uu soo koriyey eenu nidhi wuxuu ka dhigayba xitaa salaadiin ama wuxuu ka dhigay umaro ama dad wasare ah oo dowladda markaa raad badan iyo saamayn badan ku lahaa, kuwii baa dilay baa la yidhi ninkii la odhan jiray Tawran Shah, oo isagoo intuu khamri cabay, walciyaadu billah, ayuu yidhi mamaaligta, isagoo mamaaligtii la jooga buu yidhi: "Seeftaasaan ku kala googoynayaa mamaaligta." Kadibna way ku kaceen oo kiibay dileenba, subxaana Allah. Markuu kii dhintay, Shajaratu Durri gabadhiibaa qabsatoo boqorad meeshiiba ka noqotay. Waa la yaabay, ma gabadh baa boqorad u noqonaysa dowlad muslimiin? Cajiib. Arrintiibaa markaa dadkiibaa ku kacay. Haweenaydii qaab farsamaysan bay samaysay. Nin bay guursatay mamluuk ah, yacni nin ka mid a addoommadii la xoreeyey oo la odhan jiray Cizuddiin Aybak ayay guursatay, oo iska yaroo isaguna iska daciif ay maamuli karayso. Kii bay markaa mudda ka soo wareegtay haweenaydaasa, laakiin daaha hoosteeda ka maamulaysay dowladda. Subxaan Allah. Cizaddiin Aybakiina waa la dilay. Si ay ahaataba, wuxuu ka dhintay markaa wiil yaroo 10 jira, Nuuraddiin la dhaho, Nuuraddiin Cali, ilmo yaroo 10 jira. Xilligaana waxa dhacday mufaaja'adii iyo waxyaalihii cajiibka ahaye xilligaas soo baxay oo ahayd Tataarkii iyo Mogoolkii. Mogoliyiintii ama Tataarkiibaa waxay weerar ku soo qaadeen dowladdii khilaafadii Cabasiyiinta, wayna qabsadeen magaaladii Baqdaadna waa la jebiyey. Markaase weliba dooneen inay qabsadaan dhulka Shaam iyo Masar oo ay isku daraan caalamka islaamka oo dhan, oo islaam dambeba aanu dunida ku hadhin. Subxaan Allah. Oo hadda ka hor waxay qabsadeen dowladdii weynada Khwaarzamiyiinta, Hindidii, wax allaaliya wixii xaggaa ka xigo oo dhan de bari leh ilaa bariga Yurub iyagaa qabsadeen Mongoolku. Ishaacana way jirtay ama warar kutiri kutiina oo la leeyahay nimanka Tataarku meeshii ay maraan ama faraskay fuulaan weligood kama degaan, ciddii ay qabtaan way dilaan, way gumaadaan. Subxaan Allah, sida biifbaafta Baranbarooyinka musqulaha ay u buufiyaan. Waxyaalo sidaasoo kale ishaacooyin ah ayaa dadka lagu dhex abuuro cabsi. Qofkiiba isagoo kurbanaya, subxaanaka rabbana, ayaa markaa Tataarka u imanaya. Markaasuu intuu seefta qaato odhanaya, "Sii suga, iyagoo 800 waan idin gooracayaa." Seeftii way iska sii fadhiyayaan kuwiina halkii. Seeftii buu soo qaadanaya, markaasuu goynaya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Nimankiibaa waxay soo weerareen markaa, walaalayaal, dhulkii Sham, gaar ahaan waxay yimaadeen meeshan la dhahda Caynu Jaaluut oo Falastiin ku taal. Ilmaha yaree markaa khaliifka meesha ka ihina waa 10 jir, oo waa Nuuraddiin Cali wiilka la dhaho. Wadaadkii baa loo yeedhay markaa oo 80 jira, oday waayeela markana ah, waa Alciz ibnu Cabdisalaam raximahullah. Waxay dhaheen, "Laynagu soo duul, maxaynu samaynaa, sheikhow?" Wuxuu dhahay markii koowaad qaraar cajiib ah. Wuxuu dhahay, "Wiilkan yare khaliifka ee 10 jirka horta meesha ha laga qaado, waa in nin adag oo xoog weyn la fadhiisiiyaa booska." Wuxuu magacaabay Qutus buu magacaabay, Sayfuddiin Qutus ayuu magacaabay. Isagaa markaa u noqday boqorkii muslimiinta ama dowladdii xilligaa madax u noqday. Dowladdii Ayuubiyiintana waxay isu beddeshay dowladda la dhahdo Mamaalik, maadaama Qutus uu ahaa mamluuk, yacni nin addoon ahaayoo la xoreeyey oo boos sare gaadhay. Waxaana u doortay markaa shiikha Alciz ibna Cabdisalaam wiilkii yaraa meesha uu ka saaray. Nin markaa wuxuu ahaa isaguna militariyo adag oo wax iska dhicin karaya, subxaan Allah. Dabadeedna waxay dhaheen dowladdii ama xukuumaddii waxay tidhi, maadaama aynu dagaal gelayno, jihaad la gelayo, waa in aynu dadka cashuur ka qaadnaa, daraa'ib, yacni waa cashuur oo lacag iyo xoolo iyo dahab iyo fido waa in laga qaadaa si loo siisto hub iyo nafaqaat iyo yacni waxyaalaha adeega ah ee askartu ay u baahan tahay. Wuxuu dhahay shiikhii geesigii muslimiinta Alciz bna Cabdisalaam raximahullah, wuxuu dhahay, "Laba shardi baad dadka kaga qaadi kartaan markaa ka soo baxdaan ayaad cashuur kaga qaadi kartaan. Kow, waa in khasnadda dowladda marka hore lasoo mariya, yacni khasnadda dowladda xoolihiiyo ku jira inaad dabadeedna u daba martaan oo dadka ka qaadaan cashuur iyo xoolo, taasi idinma suurtoobayso. Kow, waa in bank baytumaali lmuslimiin, akoonka muslimiinta, waa in laga soo saaraa wixii yaalla. Waa qodob. Qodobka labaadna, idinkoo ah umaradii iyo xukuumaddii dadkii ka talinayay, waa inaad dhammaan waxaad hanti leedihidiin bannaanka soo dhigtaan oo aad la mid noqotaan shacabka. Inta markaa aad wax kala qarsanaysaan, dadka shacabkana waxba idin siin maayo." Xoolihii baa laga soo saaray baytulmaalilmuslimiin wixii yaallay. Dadkii xukuumadda ka madaxda ahaayoo dhan baa marka nin waliba wixii uu dahab haystay, wixii uu haystay hanti, nin walba meeshii buu dhigay, subxaan Allah. Markaasuu weliba kitaab jaamaca buu gacanta u saaray, "Ku dhaaro inaanad waxba qarinayn." "Wallaahi waxba qarin maayo, bilaahi waxba qarin maayo." Subxaan Allah. Kolkaasuu u ogolaaday markaa inay dadkii shacabka ahaa ay ka qaadi karaan cashuur si markaa jihaadka loogu galo oo ciidamada muslimiinta nafaqadooda iyo adeegooda loogu iibiyo. Marka qiyaas, mar haddii xukuumaddii ay wixii ay hayeen dadkii jeebadoodii ay ka soo saareen, shacabkiina ay taageereen, jihaadna meesha la gelayo, markaaba waxaa caddaatay in kooxdaasi haba yaraata tiradeedu, laakiin nasri iyo guul inay la imanayso. Waa la galay dagaalkii. Subxaanaka rabbana, subxaana alqaadir. Waxaa dhacday, walaalayaal, macrakadii caanka ahayd iyo markaa dagaalkii cajiibka ahayd ee Caynu Jaaluut oo lagu leefay nimankii Tataarka ee la dhihi jiray weligeedba lama jebiyo. Subxaana Allah, halkaasay kusoo afjarantay Tataarkii, sidaasaa lagu jebiyey. 2 sano kadib ayuu geeriyooday markaa sheikhii Alciz bna Cabdisalaam raximahu llahu raxmatan waasica, sanadkii 660kii hijiriyada. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, isagoo markaa cilmi badanna ka tegey, taariikhda cajiibka ahee la yaab kale dahabka ahna ka tegey, muslimiintana u noqday qof taariikhdiisu ay u waarto oo ay ka sheekaystaan jiil jiilan bacda jiil, yacni jiilba jiilka ka dambeeya, subxaana Allah, oo qof markaa lagu daydo ayuu noqday. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye. Intaasaynu insha Allahu tacaala kusoo gunaanadi doonaa taariikh nololeedkii Alciz ibna Cabdisalaam. Waa wixii aynu ka gaadhnay, taariikhaad u dheer buu lahaa, laakiin mawaaqiftii ugu muhiimsanayd oo keliya un baynu soo qaadanay. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.